Expensive. It's expensive, baby.
Waxbaa ku xisaabsan.
So that's not, I don't know what, but I really want nin Somali oo ciida gale. Halkee laga helaa? Maba jiraan baa layidhi. Wallahi billahi, I don't want daalay. I live in London, baby. There's no ciida gale man. There is a lot of South side reer Muqdisho way buuxaan.
Listen, hoosta waxaa jooga mid kale, mid baa kule Samaroon.
Hawiyihii iyo masha Allah way buux, laakiin person waa
Aye, ambase ambase reer.
Listen, Queen of England, mid baa hoosta jooga, he's saying he's Samaroon.
xagee joogaan?
There's another guy saying he's Ciidagale, he wants me to nation.
Nine nine nine, nin Samaroon, nin Samaroon, no Samaroon,
Yeah, but they, Samira, you have to vet them. You have to vet.
no Samaroon. Inanta warkeeda waa cad yahay deen adeeray.
Anu, waxba ma garanaye.
Inanta warkeeda waa cad yahay, inanta warkeeda waa cad yahay, inanta yaa la jahaabinin, inanta warkeeda waa cad yahay deen adeeray. Wuxuu
Sax sax.
Somaha,
fahmaynaa mogta.
May habasta waxay ku leedahay nin Ciidagalaa oo Hargeysa jooga iyaga wax garanaya.
ha igu dardarina dad waalan iyo dad magaalooyin ka soo cararay.
Ya
Like,
Ar ku qabsa saaxiib maanta hadde ku qabsatay kule talo halkay shay ya.
suga as dhegeysano.
adu horta af Soomaali ku hadal laguma fahmo kan arka ugu qorantay.
Adigu xagee joogtaa? Adigu xagee joogtaa?
Ma Somaliland ba?
Arko warkaaga caddee, arkaaga caddee. Waxa uu ku leeyahay waxaa baa leeyahay gaashaanbuur ciidagaale kula haaba. Yaab anuu yaabay, anuu yaabana.
Anigu yaa wallahi saaxiib orniyo halkeed
Allah wallahi. Well, you guys are, you're my cousins. Welibana idinku xil baa idin saaran welibana.
adduunyada waxa la ninaan yaab arig baa yaab baan arkay. Bal inaan adig
Aad iyo aad yaa qoraya.
adiga Ciisa nafar Ciisa kuu gartay maxaad aniga ila yaabi.
Laakiin anu maihi, anu Xaliimo maihi.
Yaa adeer, inantaada kaloo daayo, inantaada kaloo daayo.
Anu maihi Xaliimo. Like Samira, they think I'm like, yeah, anigu I'm not like
Samiiray, Samiiray wala socotaa maya? Samiira, Samiiray wala socotaa horta?
Haa, waa la socdaa, waa maqlaya.
the hablaha dumarka.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweyn adeer. Inanteenaasin ballaadhinay hadlaysa caawa adaa jooga meesha.
Salaamu alaikum. Anu maihi the Xaliimo xijaab yo Samira. Like it has to be a specific Somalilander. Does that make sense? I don't want a Faaraxan waxba kala garanaynoon dee waxba baranoo igu booda.
Sax sax.
Reemihii dee camal geel la jooga.
Reer farta nagu fiiqa uun isdagaalno. No, I don't need that.
Ee
Waxaa anu haddii weynaato kama hele dumbaraac iga dah.
ya
Welibana no odayaals, please.
maxaa tiri?
Odayaashna ma doonayno.
Inantaada kaloo daaya niyow, inantaada kaloo daaya. Hoy, ku soco in adeer.
Laakiin dee maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Mise gaaladan iyo cadaankan iyo waxaan iska guursanaa?
Horta waynu helaynaa, waynu helaynaa.
No, I want a Somali man. Yes, Somalia.
Waa maqlaysaa in adeer? Horta magacaaga waxay taa adag be. Magacaa horta,
Anu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
magacaaga noo sheeg, magacaaga,
Magaca Samira? Am I really?
What's your name?
magacaaga.
What's your name?
What's your name?
I'm not gonna tell you guys my name. The anu hooyaday aabahay, they thought they were cool. So anu Amira iyo Faadimo iyo waxa kabood. Anigu my mom gave me a specific.
Let's call you, let's call you Amir for the sake of
Adiga, you know what's
I
argument.
your name?
have a very specific name, walaalo. A very specific name that is not a generic Somali name.
You what's your name?
So magacayga kabood. Like my name is spelled Goly. My name is Miss Golade. Miss Guled. That's my actual like government name.
Haye, inanta waa ina Guuleed weeyaan magaceeda ku soo habato.
Guled. No, magacayga baa Guled.
Haye, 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 aad iyo aad.
Waa qafle wallaahi. Qaar badan baa hoosta kugu soo qoraya and the last queen of England. You got a lot of requests.
Yeah, but Samira, Samira, they're all like overaged.
Waa waxay doonayaan, waxay la hadlaysay, waxay la hadlaysay ama mar raba lahayd ee la hadlaysay wey.
Farah, welibana anigu rag la soo qabay.
Ah, okay wey. Dadkii xumaaba soo qoraya.
Samira, how do you say I don't want a man that has children?
Waxay tiri ma rabo nin ciyaal haysta.
Amba gabadh ka dhibatay, mid ka waran, gabadh ka dhibatay ka waran oo carruur ka waran.
Masha, first of all, Ahur, does he have children?
What if his wife died?
Does he have children?
What if his wife died?
It doesn't matter. Do they have children together?
Ciyaal ma isku dhashay bay tiri.
Mid ka waran ka dhibatay gabadhi
Gabadha hadday
I can't be a stepmom.
ka waran oo cidla fadhiya, cidla fadhiya.
Basically, anu hooyo hooyo ma noqon karo.
hadday dhibatay ciyaal may ka tagtay macnaheedu weeyaan adeer.
Ya
Ciyaal may ka tagtay, ciyaal may ka tagtay.
mata dhimatay
Hadday dhibatay.
hal qof, hal qof ka tagtay, hal
Subhanallah.
One child, one child.
qof ka tagtay. Qofkaas waxaa tiraa qofka hooyo ma noqonaysaa dhee hooyada dhimatay.
Will you be a good stepmom to that one child?
And this is exactly why I don't want men with children, because I don't want to be a mom to no kids that are not my own. That sounds horrible. Like, mashallah, Ilahi baa dee caruurtu, let the kids, you know, everything. But no, I'd be an evil stepmom. I'd be like, balaayadan dhasha or naga taga. Maxay rabaan?
Abby, yeah, I wouldn't be a good
Gabadha waxay tiri may ma rabo ciyaal aan dhalin hooyo noqdo, waxaan noqonayaa bay tiri aayo xun, markaa ma rabo.
Waayahay, waxaa taa ka waran nin jira 45 sannadood oo weligii guursan, ka waran 45 sano jira? Ka waran.
That's 45, right?
She's saying, yeah, 45 and he's never been married.
It depends. What's his job?
Shaqadaada ka waran bay ku tiri.
Ya.
Shaqadiisa ka waran, shaqadiisa.
Shaqadiisa iska cayda, iska shaqaystaa.
I live in the United Kingdom.
Waa kuuli, waxaad leedaa waa kuuli kuuli.
I can't out earn. I cannot out earn my man. I cannot. Haddaan ninka ka lacag badani aniga gabadh shaqaysta ah. Does that make sense? Samira, alla horta Samira, I need to employ you. You need to be paid. Please invoice me for what you're doing right now. Wallahi billahi.
This is TikTok, saaxib, nobody gets paid.
Qosol ma wallahi waad qoslaysaa. Waad qoslaysaa. This is called community service.
Ah. Horta waxaan kuu sheegayaa inamadan hadda qolka ku jira waa cidagale koode.
May wallahi inaanay ahayn.
Alla maya maya, waa cidagale labada nin waa cidagale.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Oo yay ka yihiin laakiin.
Tani diinta Islaamka.
Ciidagale way badan yihiin.
Cidagaladu waad ka taqaana, which ones do you know? Apart from reer Guuleed.
De anu waxaan ahay reer Guuleed oo reer Rooble.
No, do you know any other cidagale tribe?
Yeah, there's reer Farah, there's all the sorts. So who the F are you? State your claim. Astaghfirullah. Sorry, sorry.
Ciise ma maqashay Ciise bal aamus inta xun sheegin.
Reer Faarax de waxa weeyaan waa wada reer Guuleed.
De walaalahay waa reer Faarax.
De waa reer Guuleedun.
Of course. Yes.
There's lots of other cidagale tribes, you know?
Well, reer way badan yihiin. Way badan yihiin. De yaydin tiin. Yaydin tiin.
The mayor, you said to me you just want the man to be cidagale. You didn't specify like,
He can't be related to me, first of all.
so you can't be reer Guuleed.
Yeah, he can be like all the other five brothers. He can't be like, because then when
No, cidagaluhu five ma way badan yihiin, ku soco.
we could be somehow
There's loads, yeah.
Soo sii wadana naga daayo inkaan fahanay mogtahay, inkaan fahanay
intaan yare they cannot be what I know. They could be like from the other side of the.
Ambasay ma maqlay ambasay.
Okuba.
Waa lagu maqlayaa.
Inantaa yar guulatay qoladiina sheegtana laandheeraa tinti kalena laangaaba tinta kasoo isaga baxaysa.
Ada maxaa kaa galay? Ada maxaa kaa galay horta?
Gabadh reer Guuleed ma taqaanaa inanta? Waa fish and chips.